Anoo meeshii kasoo dhex bax isdhaha yaa alleen liif maan lahaa yaa alleen ihaayaba. Wiil askariyaa marka gacanta hal mar i qabtay, wuu ila booday saantuu gacanta intuu iiga soo qabtay uu iisoo jiiday, uu i tuuray. Yaa isaga garabka ka qabsatay xabadii. Garabka markay ka qabsatay yaa dhiiggii markaan arkaan waxaa isiri bas waay, xabadda aday kugu taalaa.
Wuxuu leeyahay horteeda mar xabadani saas u tuuraya dabajeex hortiisa marka aan maro lugahayga waa ku daayeenno gagagaga horteeda marna uu leeyahay wuu isku dhex yaacay. Wax kale maaha, waa maalintii Cabdiraxmaan yar kaamirmaan u ah Horn Cable uu ooyey, uu dhahay hooyadee rabaa u dhahay.
Adoo waxyar markaan soo soconay yaa waxaana qabsatay rasaas Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Jidkooyo.
Haa. Alleen koox malaha kolonyadii ra wasaaraha sugaysa leema dhexda u galnaba.
Haye, cashir.
Haa.
Haye.
Meeshii cashirna loogu dhigay annagoo yaaban oo meeshii ku dhex jirnaa. Mar dambe darawalka wuxuu dhahay baabuurka ka dega, baabuurkan haddii oo hal qori lagu soo rido bas waaye. Baabuurkaa ka degnay, wadadii bacaaday ahayd meeshaas seexan anaga dhan. Waxaa nagu yimid kolonyadii ra wasaaraha, ciidankii AMISOMta iyagoonba waxba wareysanba baabuurtii oo labadanadii gaari oo jidkii dhex yaal iyo annagii oo dhex jiifna markay arkeen waxay bis dhaheenba jidgooyaa laidiin dhigay. Waxay haayeen nagu shubeen ayagana.
Adinkiina?
Anagay nagu shubeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecel nahayo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Inta badan waxaan idinla wadaagnaa barnaamijyo aan isleenahay waa ay xiiseynayaan dhammaan family Xiisaha Wararka dunida dacaladeeda meel walbo ay ka joogaan. Haddii channelkan aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Inta badan barnaamijkan Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka waxaan idinkugu casuunaa oo aan idinkugu martiqaadnaa wariyayaal kasoo shaqeeya gudaha dalka iyo kuwa ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muuqaalka idin muuqanayo ee aada u jeedaan waa Nimco Maxamed Bashiir oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee muddada fog ka shaqeynayay kana howlgelayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta aanan u gudagelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan horta ugu horeyn Nimco Maxamed Bashiir kusoo dhaweeyo Xiisaha Wararka. Soo dhawow, Nimco.
Waa dhowhay, Koronto.
Sidoo kale asxaabay, waxaan jeclaan lahaa
Horta waxbaa ku weydiinaya. YouTube ma igu wareysanaysaa mise idaacadna u shaqeysaa?
TV la yirahdo Xiisaha Wararka.
Maahino?
Ha.
Idaacada ma u shaqeysaa?
May.
MP3-ga maxaa?
MP3-gan backup aan lahaa, adiga waxaas ma fahmi kartid. Waxaan kaloo rabaa asxaabay inay ila soo dhaweysaan Nimco Maxamed Bashiir. Nairobi kusoo dhawow, aniga iyo family Xiisaha Wararka waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Waa dhowahay walaalkii Cabdiqaadir Koronto, aad baad u mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Inkastoo waqti badan oo magaalada joogay, maanta uuna isqabanay.
Waxaan ku weydiiyey ani qalad ma ku lihi ani qalad ma ku lihi.
Horta maxaa noo kala dhex jiray intaas Hee.
Waa ku ballaminayay maalin walbo Axada, waxaan ku dhahay Axadda isqabano.
He, Axad xaa ii ballamine?
Maxaa iigu gambinaysaa?
Ani adi Axad Muqdisho ku heshii weyne, Axad ma i ballamine? Maalmaha kaloo Ilaahay ma i ballamisid maalin ka mid a. Yaa.
Aniga inta aan Nimco wada shaqeynayn, horta aan idin baro, aan idin xasuusiyo. Dhowr mar Nimco barnaamijyo fara badan oo aan ku xusay gabadh ila shaqeynaysa idin dhahayay, cid kale ma ahan, Nimco Maxamed Bashiir. Waatan maanta garabkeyga fadhisa. Waa Ilaah mahadii inaan Nairobi ku kulanno. Waxaa intaas sii dheer, Nimco Maxamed Bashiir waxaa inta badan aan idinla wadaagi jiray gabadha qurxoon. Sheeko oo waxaa jirta halka weyn iyo gabadha qurxoon oo dhowr jeer aan idinla wadaagay. Halkii weynaa waa aniga, waa fadhiyaas maanta, gabadhii qurxooneedna waa tan oo dhinaceyga fadhisa. Marka
Laakiin wadaadkaas dhibaato noo geysta. Soo maaha?
Waagaas aniga intaan waa ka buurnaa, muxuu ahaa, ii sheeg.
Ana yariis ahaa.
Kal iyo laab xabadana buskud ahayd, muxuu ahaa, kaal arag.
Koronta, laakiin saan leedaheed adi, ani la yariis ahaa maayo.
Aniga bacdeeda weyna iska watay, bacda waxaa ku jira kaamiro, muxuu ahaa, ani ayada subaxi saa magaalada u galno.
Bacda oo liliidmaha leh.
Buluug.
Haa.
Horta weli Muqdisho ma taallaa?
Waa taala, taas maa la nici karaa.
Bacdaas runtii waxa ay ka mid tahay waxyaabaha xusuusta weyn igu leh. Nimco marka laga soo tago, waxay iska ahayd isbarasho. Raalli ahaada, meeshaana buskud iyo xalwo iyo wax walba isku daldalay, casuumaad halkan laygugu sameeyey.
Marka waa idinka raaligelinaya. Nimco.
Nairobi Horta ma lis casuumaa?
Ha.
Ma arag.
Nairobi waa lis casuumaa.
Sab xitaa weli ma arkin meelay ka jirto.
Sab way jirtaa, ani iyo Kuwaral iyo tiimku waa sameysanaa, dhabarkaa la iska taabtaa, xaafadaha qaaraa la isku ballansadaa, ma fahantay?
Haa, waxaan la ogeyn.
Laakiin aroos ha dhihin, sab ha dhihin, wax walbo hoteelaa lagu dhigtaa. Weel yariisko aa kis lisugu soo ridaa. Annaga waxaan jecelnahay haddaysan afar Afar afarba haddaan loo fadhiisanayn.
Alaabtii afar afar. Sab maahan.
Aniga Kuwaral waa gambinaynaa, maba tagnaba. Qofkii afar afar hadduu nagu casuumaya laakiin u tegaynaa, afartaasaan jecelnahay. Nimco Maxamed Bashiir, waxaan jecelnahay inaan barnaamijka sii guda galno. Soo dhaweyn kadib, bal waxaad nala wadaagtaa xilli ma ay ahayd markii ugu horeysay aada warbaahin kasoo muuqato ama aad ka hadasho?
Wallaahi Koronto, ma fogeen xilligaas. Waxay ahayd 2006dii bishii koowaad. Aniga qolihii isku xilli ba wax bilowna umaleyna.
2006dii. Haye.
Culimada isku xilli ahayd.
Haye.
Warkaas.
Warbaahintii ayay ahayd warbaahintii ugu horeysaa ka shaqo bilowda?
Waxay ahayd oo aan ka hadlo Soomaali, Radio Muqdisho ay ahayd.
Codka shacabka.
Haa.
Maxaad ku qoslaysaa bacdeen?
Hadda codka shacabka maaha hadda. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda waa hadda, laakiin xilligaa Radio Muqdisho codka shacabka.
Haa, ilaan jamhuuriyaddaas waxaas waa.
Wax kalena waa la dhihi jiray waagaas, laakiin hadda ma dheheno.
Okay, waa ka gudbeynaa. Ani ilaa hadda Radio Muqdisho codka shacabka dhahaa. Bal muxuu ahaa, ii sheeg, kadib warbaahino kala duwan ayaa ka shaqeysay, bal taariikhdaada si kooban muxuu ahaa noogu dulmar.
Wallaahi taariikhda horta isku taariikhun baan nahay, kow dhe. Taariikh ma ku kala duwanin. Anu xilligaasaan bilaabay warbaahinta, 2006dii aan bilaabay. Radio Muqdisho waan ka bilaabay. Radio Muqdisho adii waxaan joogay muddaan joogay. Kadib waxaan ku biiray idaacad la oran jiray Sahan, oo idaacadihii waayadii dambe hawada ka baxay ka mid ahayd.
Radio Sahan. Maxamed Saciid Saxaaf ayaan ku xasuustaa samey.
Intaa ka salaameena aad iyo aad.
Allah.
Kadib waxaa ku biiray Codka Nabadda oo iskugu nimid ani adiga.
Maasha Allah. Waa ka mid ahayd idaacadihii ani adiga aan kasoo wada shaqeynay.
Haa, meelihii aan kasoo wada shaqeynay ka mid ahayd.
Kadib anoo Codka Nabadda joogo, haye.
Kadib Codka Nabadda waxaan uga sii guuray TV-gii Somali Channel.
Keligaa maa guura?
Ani adiga isla guuray.
Anoo idaacaddeed iska joogo iyada ijiida, haye.
Haa, 2010kii ma horta?
2019kii dabayaaqadiisii inay ahayd aan jeclahay.
19 hadda la joognaabe.
2009kii dabayaaqadiisii, dhammaadkiisii.
Haa, sax.
Ah, oo dhammaan rabo.
Si fiican. Xilligaas waxaa ku biiray TV-gii Somali Channel. Somali Channel dee muddo fara badan ani adiga isla joognay, taariikho fara badan waa lasoo maray, Muqdisho waa laga soo maray.
Allah. Waqti fara badanna waan ku qaadanay Somali Channel. Waagaas waxay ku tiilay suuqa weyn ee Bakaaraha. Adna waxaad deganayd, anigana waxaan deganaa Madiino, adna waxaad deganayd Madaxtooyada agteeda.
madaxtooyada agteeda.
Ka waran marxaladii waagaas aad ku shaqeynaysay?
Wallahi horta Bakaara anu inta badan maba tegi jirin ba, waad ogeed, sababtoo ah shuruudaad adag baa ka jiray oo xilligaasna anu shuruudihii laisku xiraay qaar kamida maba haysan.
Waa buuxin weyse.
Ah, shuruudahaas waa buuxin waaye qaarkood. Marka inta badan ani maana tegi jirin suuqa Bakaaraha, inkastoo oo mararka qaar aa tegi jiray.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii markaa kadib ka shaqeynayay, muxuu ahaa, ii sheeg, dhacdooyinkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ka dhacayay. Bal ka waran dhacdooyinkaas, kuwee saameyn kugu leh aada xasuusataa oo aada goobjoog u ahayd?
Wallaahi dhacdooyin fara badan oo saameyn igu lahaa way jiraan, oo inta badan aad aan u xasuustaa jira. Waxaa jira dhacdooyin dad fara badan oo saaxiibo aan nahay oo ay ku baxeen, oo goobjoog aan u ahaa qaarkood. Dee dabcan aad ay u fara badan yihiin
dhacdooyinkaas. Waa gartay. Dhacdo aada, muxuu ahaa, ii sheeg, aanan weli xusuustaada ka go-in oo aad, muxuu ahaa, dib noo xusuusin karto?
Dhacdada inta badan aana iloobin waxay ahayd qaraxii ugu horreeyay ee ka dhaca guriga hooyooyinka. Qaraxaas anuu markaas goobjoog umaan ahayn, laakiin waan usoo socday. Qaar ka mid a saaxiibadii qaraxaas ku dhintay Yaa wax yar ka hor aan wada hadalnay oo aan ku ballanay meeshaas inaan iskugu nimaadno. Aniga iyo Cabdirasaaq Balaag iyo Xamdi yaa xafiis ka soo wada baxnay. Markaan marayno hotelkan cusub ee SYL jiridkiisa markaan soo galnay.
Anna waan xasuustaa markaasaa sii hoyday oo idinka sii tagay.
Haa, meeshaas markaan marayno yuu qaraxii koowaad dhacay. Asxaabta qaar ka midana wax yar ka hor aan wada hadalnay, ma soo baxday iyo ani haddan soo baxay, haddaan xafiiska soo baxay, anaa haddaan xafiiska soo baxay aa isniri. Qaraxii koowaad markuu dhacay waxaa moodnaa anaga hoobiye lasoo tuuray. Ciidankii madaxtooyada hoobiye waa dhaheen derbigaa. Marka gaadhigii gadaal gadaal u baxay, derbigaan ku yar gabanay. Derbigii markaa ku gabanayaa mid kalaa dhacay haddana wax yar kadib. Qaraxii labaadaa dhacay. Qaraxii labaad markuu dhacay baa gaadhigii waxyaruu Balaag hore usoo qaaday, meesha inay hooyooyinka tahay aan aragnay oo wax ay ka dhacayaan. Bes go-aanaa qaadanay, xitaa hadduu yahay hoobiye inaan tagno alle meesha asxaabaa joogtay soo maa, inaan tagno go-aan ahaan qaadanay. Waa tagnay. Isla markii dadkii ugu horeeyay oo aan arkay waxaa ka mid ahaa dad kamida saaxiibadii warbaahinta ee halkaas ku dhintay.
Allah u wada naxariisto.
Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisaar, Allah u naxariisto. Dadkii ugu horeeyay oo aan arkay ay kamid ahaayeen. Waxaa kaloo xusuusta kale igu sii reebta waxay ahayd markaan sii galnay gudaha, markaan sii galnay baa waxaan arkay, Allah u naxariista, Cabdiraxmaan Yaasiin oo kursi ku fadhiyo. Cabdiraxmaan kursiga ku fadhiyey, labada lugna sidii qof caadiya iskugu dul saarnaayeen. Wax dhiigoo markaas korkiisa ka muuqdeen ma aysan jirin.
Mana uusan dhaqdhaqaaqin.
Anu marka Isaga inuu yahay ma moodo, isaga inuu yahay maana moodeyna. Waxaa u maleynaya qof kalaa maleynaya, Cali Baashi u maleynaya. Bas marka waa u tagay. Markaas waxaan dhahay, "War maxaa kugu dhacay? Meesha maa ka kacdi? War meesha ka kacaan," dhahay, "maxaa kugu dhacay? Ninka Balaago, ninkaa meesha ku shoogaana, ninkaa meesha maa ka kicisi, walaalow?" Markaasuu Balaag intuu fiiriyo wuxuu dhahay, "Ninkaa meed waay." Waa yaabay. Qofkii caadiga aan u haystay oo dee sida caadiga u fadhiyay meed waay markuu dhahay, waxaa waaye aadaa u yaabay, aadaa uga sii naxay. Dee meeshaas waxay ahayd meel waxa ka dhacay Ilaahay uunu ogaa bay ahayd, laakiin intii ku dhimatay waxaan leeyahay saaxiibadii meeshaas ku dhintay Allah u naxariisto dhammaantood.
Allah u wada naxariisto. Liiba Cali Nuur, Cabdisataar, Cabdiraxmaan Yaasiin iyo intii kale ee qaraxaas ku geeriyootay iyo dhacdooyinkii guud ahaanba Soomaaliya ka dhacay, intii Soomaaliya ku geeriyootay dhammaantood waxaan leenahay Rabbi jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Muxuu ahaa, ii sheeg, bal Nimco Maxamed Bashiir, marka la yiraahdo weriye, barnaamijkan Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka, adigoo gabar ah, muxuu ahaa, ii sheeg, haddana inaa Muqdisho marxaladaas adag aa ku shaqeyso, marxalad noocee ah ayay gabadha dareemeysaa weriyaha ah?
Walaa horta markaan soo xasuusto xilliyada qaar qaabkii aan usoo shaqeyneynay iyo xaaladda aan kusoo shaqeyneynay, mararka qaar dib markaan u raaco waxaan Israa malaha waad yaro waaleed biyaa mise waa mise doqon baad ahayd. Sababta waxay ahayd xaalad aada u adag bay ahayd xaaladda lagu shaqeynayo. Hadda ka horba waxaa dhacday maalin dagaalada markay Muqdisho ka gudbeen ee gobolada u gudbeen, gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka iyo ciidanku qabsadeen. Ciidanka markay qabsadeen, subaxii waxaana lagu wargeliyey in halkaas la aadayo. Waa baxnay, waxaa raacnay ciidamo kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhaf ahaa oo u socda meesha markaas. Allah u naxariista abaanduulihii ciidanka, Jenaraal Dhagabadan, meeshuisna nooga sii horeeyey.
Maasha Allah.
Waxaa tagnay Marko. Marka intaa usii soconay, Shalaambood agteeda weeraraa nagu qabsaday. Aduu waa ka gudubnay, Ilaahay wuu naga badbaadiyey, waa ka gudubnay. Marka markaan tagnay waxaa la yiri maqribki markay tahay Muqdisho looma laabanayo, caawa caawa waa la seexana. Anaga maana kusoo talagelin. Qorshuhu wuxuu ahaa in aan soo duubano taliyaha meeshaas, abanduulaha meeshaas aan cod uga soo qabsano, kadibna aan soo laabano, because iyaguna ma aysan nagu sii wargelinba in caawa lasoo dhaxaayo. Bas meeshii waxaa la yiri ma la laabanayo, ma la laabanayo. Markii la yiri, Magaaladiina waana laga kaxeeyey, waxaana loo kaxeeyey banaanka kore ee magaalada, meel duur ahana la geeyey oo geed yuhuud bes u ka baxay oo ciidanka AMISOM ay joogaan meeshii.
Waana magaalo cusub hadda la qabtay.
Haa, dee magaaladii xitaa haddii magaaladana lagu heen lahaayo, magaalada waaba caadiyayba ahaan lahayd sooma aha? Hadday wax dhacaan dabaqyadan hoosgeli lahayn, marka Xamarweyne camal waaye. Magaalada waana laga kaxeeyey, waxaana la geeyey meel duur ahaana la geeyey. Meeshii markiina la geeyey baa adu teendhooyin iyo ciidanka teendhooyin ay dhistaan, anagana teendhooyinkiana loo dhisay. Gabar wariye markaas aniga keliyaa la socda, laakiin waxaana la socota gabar kale oo Soomaali ah oo qeybta AMISOM ka socotay, qolada AMISOMta la socotay.
Turjumaana.
Haa, aniga gabadhii teendho yaraana loo sameeyey, wiilashiina teendhaa loo sameeyey. Meeshiyaa la degayba, duurkiyaa degnay. Duurkii markaan degnay baa anagoo dee cabsanayno oo isle Ilaahow caawa xaaladan idinka badbaadi, maray tahay adugu 7 saac habeennimo, 1dii habeennimo maray tahay, yaa waxaana lagu yiri nimankii inay weerar soo qaadanaa laga yaabaa, isdiyaariya. Qof walba kabihiisa waxay dhahay.
Haye.
Qof walba kabihiisa markuu xidhaa, waxaa la yidhi haddaa lacalla wax maqashaan, baabuurkaas oo AMISOMta dhex gala. Aduu habeen bar oo duura haddii lagu yiraahdo xaaladaa dhici doonta ee isdiyaari oo kaba aa gashatay, bal ka waran xaaladaada see noqon lahayd?
Waa naxaysaa adoo gabara weliba.
Haa, anagoo yaaban oo meelaan wax qaab aan wax aan sameyno iyo waxaan sameyno lahaa, Ilaahay amarkiisa waxbana laguma soo qaadin. Ilaahay waagii buu noo bariyey.
Alxamdulillah.
Xamaraa jabi usoo dhahnay.
Meeshii maba lasii aadinba.
Meeshii waa kasoo tagnay, marka waa kasoo tagnay. Marka waa kasoo tagnay Xamaraa.
Macnaha meel kale maba lasii aadin.
Maya, meel kaloo lasii aadaa maba jirinba, mar kale lagu ekaamaayno.
Waa gartay. Asxaabay, Nimco Maxamed Bashiir runtii aniga iyo ayada waxaa jiray mararka qaarkood marka goob ay dowladda Soomaaliya qabsato, waxaan dhihi jiray waxaan aadayaa saaka meel heblaayo. Runtii waxay aada u jeclayd inay goobtaas intay tagto oo dagaal uu ka socdo in ayada ay kasoo waranto.
Dagaal xitaa hadduusa jira, xabadaha noorida dhalay.
Mararka qaarkood waxa ay dhihi jirtay, "Koronto, adiga joog, anaa baxaayo." Mararka qaarna anaa cameraman u ahaa oo ayada muxuu ahaa isheeg kasoo duubi jiray warbixinta furumaha iyo goobaha dagaalka ka soconaya. Maxay tahay, muxuu ahaa isheeg, waxa waagaas ku jeclaysiin jiray inaad muxuu ahaa adigoo gabara ah front line-ka ama goob dagaal ka socda aad kasoo waranto?
Wallahi ma garanayo, waxaa umaleynaya wadaniyada ahaa xoogaa waxun baa ishiidan jiray, ma garanaa, keligeena ma ahayn dee.
Gabdho fara badan oo wariyaalaha jiray, laakiin marka tiimkeeni iyo la yiraahdo waa maanta waxaa la wareysanaya waa shakhsiyadaada, mogtahay, maxaa si gaara u dareemi jirtay marka aad goob sidaas halis ku jirto ay ka jirto aad warar kasoo tabinaysid, dhar kala duwan aa wadato? Hadda askartoo kale waxay wataan dareeskii ciidankay wataan, waxay u egyihiin caligaroobkii dharka ay wataan, laakiin adiga garbasaar cad iyo dirac cad iyo muxuu ahaa jalbaab cad iyo waxbaa suurtagala inaad
Hadda ka horba mare aan wataya waxay sabab u noqotay meelaan ku jirnay ina loogu soo galo. Mare aan watay oo la arkay.
Laydinku soo weeraro. Haye, dhacdadaasna?
Yaa sabab u ahayd dhacdadaas. Allah u naxariisto, horta laba qof aa nagu wehelisay xilligaas dhacdadaas. Xabeeb iyo Hindiyo.
Allah u naxariisto.
Labadaba Allah u naxariisto. Marka guriga hooyooyinka anagoo fadhina yaa waxaa noo yimid sarkaal oo ka tirsan ciidanka militariga. Markaasuu wuxuu yiri wasaaradda arrimaha gudaha yaan qabsanay, uu yiri, meeshii oo Jubba agteeda ahayd. Wuxuu yiri marka meeshii aan qabsanay, soo baxa, meesha idin kusoo hadlayaa. Bal inta haddaa nala joogtaa, inta noogu hadal maan dhahna. Haye, nakaxayaan dhahna. Waa baxnay, waa ogeed xitaa oo caadi gaariga hore xitaa maanaan ka raaci jirnay, Cabdibilaha koraa ka raaci jirnay.
Waa ogaa.
Nakaxeeyaan dhahnay, waa uuna soo kaxeeyey. Alleen meesha uu leeyahay waa qabsanay, derbiga guda, derbiga dhinacaan soo xiga waxaa haysata dowladda, derbiga dhinaca kale ahna qoladiyaa haysata. Gudaha marka cid geli karta ma laha. Bes sarkaalku wuxuu damcay banaanka dhinacii ay joogeen inuu noogu hadlo. Annaga marka waxaan ku qasabnay, waxaan niri dhowr maraa meeshaana loogu hadlay oo wasaaraddan qabsanay, dhismahan waa qabsanay aa dhahdeen, mana aydaan qabsane, gudaha inaa maanta ku hadashidaa rabnaa.
Okay, waayuu yiri meel derbi oo jabneed oo derbigaa ka dusnay, gudihii aa galnay.
Ciidan maa idinka horeeya?
Intuu ciidan nooga horeeya gudaha labada dhinac dhinacba kuma jirto, waxaa waaye waa laisgaadooyaa le, ciddii soo gasha lee la rabaa bis.
Meesha.
Haa.
Haye.
Bes waxaa dhacday marka gudihii markaan galnay baa waxaa marka meesha waxaa waaye geed yuhuud keliya waaye. Geed yuhuud asxaabtaada ma yaqaanat YouTube?
Cali Garoob ay kusaayeen.
Haa, Cali Garoobka.
Haye.
Waa wada Cali Garoob keliya.
Haye.
Meeshii marka waxaa dhacday markuu istaagay sarkaalkii oo kaamirooyinkii, aniga Soomaali Channel ahaa iyo Axmed Nuur iyo Hindiyo oo ka socday, Allah u naxariisto walaasheena, Universal ka socday, iyo waxaan nahay Xabeeb, Allah u naxariisto asna.
Ilaah u naxariisto dhammaantood. Haye.
Meeshii gudihii sarkaalkii markuu hadalkii bilow is dhahay, ani marka waxaan wataa baashi tarxad cadaana wataa, qamaar cadaana. Hadalkii bilow markuu is dhahay, ma aqaan geedashaan may ku dhex jireen, kaala sheeg baadi hal mar lee bilaabatooda.
Haye, xabad.
Allahu akbar, haa, iyo xabad hal mar isqabsatay.
Haye.
Askartii kale hal mar soo wada booday, meeshii dagaal xunaa ka dhacay. Anagii meeshii markii hore derbigii si fudud aan kusoo marinay, hadda laakiin xaaladaa la galay, lama derbigii haddana lama gudbi karo. Waxaa waaye waxaa galnay xaalad adagaa galnay, meel aa ku dhuumatid, derbi fiican oo ku dhuumatid male, geed lee waaye. Waxaa dhacday marka anoo ta aniga waa shooga, waa yaabay.
Waa istaagtay.
Haa, waa istaagay. Tiimkii kale laba kamida mar horeyba boodeenbo oo banaankii u boodeen, laamigeyba tageenba, gurigii oo guddoomiyihii, Allah naxariistay, Maxamed Dheere hortiisa ay wada tageen.
Adi ma tababarnayn marka ayaga tababarnaayeen?
Ayaga ma tababarneen, laakiin waxaa waay dadka markay naxaan.
Haa, nafaa wadaaye.
Dadka markay naxaan waxaa waay qaarkood nafaa qaadayso, qaarna mar inta shoogaana iska istaagaan. Ani markaan wax dareemo dadka aan dhaqaaqi karin ah.
Waa istaagtay.
Waa istaagay. Markaan istaagay sarkaalkii igu soo laabtay, gacantuu iga jiiday, hal mar uu i qabtay. Markuu i qabtay anigii waa raaci waayey, wuu booday. Marka taliya adiga booday, ciidankii dhaheen, wuu booday, dhinaca kale u booday. Anigii anoo meeshii kasoo dhex bax isdhaha yaa alleen liif maa lahaa, yaa alleen ihaayo. Wiil askariyaa marka gacanta hal mar i qabtay, wuu ila booday saantuu gacanta intuu iiga soo qabtay uu iisoo jiiday, uu i tuuray, yaa isaga garabka qabsatay xabadii. Garabka markay ka qabsatay yaa dhiiggii markaan arkaan waxaa isiri bas waay, xabadda aday kugu taalaa. Alxamdulilah, laakiin wiilkii dhaawac fudud uu noqday. Anagii sidaa meesha uga soo baxnay dee.
Qisada wiilkaas maalintaas kulama socon wiil micnaha adoo
Cabdiraxmaana maalinkaasi la socday, cameraman ahaa.
Ha, Cabdiraxmaan Dheere.
Haa.
Maasha Allah. Marka inuu wiilkaas geeriyoodana muxuu ahaa markii hore xog saas ah lasoo saaray.
Haa.
Laakiin waa caafimaad qabaa, soo
Wuu caafimaad qabay markii ugu dambeysay, because gacanta unbay xabadda uga dhacday wade. Garabkay uga dhacday, wuu caafimaad qabay.
Haye.
Marka waxaa waaye halisaha waa iska fara badnaay.
Marka halis noocaas oo kalea caawa aada maanta kusoo shaqaysay, oo Maya, caawa gurigaaga markaad tagtid aada seexatid, maxaa si gaar ah adoo gabar wariya ah u dareemaysay?
Beri haddana waa ku laabanay. Xilligaas mise hadda?
Xilligaas.
Xilligaas waxba ma dareemeynin, ilaahay markiis.
Haye.
Caadi aan iska ahaa.
Waa gartay. Marka
Markaan ka tago dhacdadaas, markay nagu dhacdo caawa guriga markaan tago, meel kalaaba sii ballansanaya isla caawaba.
Waa shaqeynaysaa.
Haa.
Waa gartay. Waxaa jirto cabsi.
Furun kalaa sii ballansanaya.
Ha, waxaa jirta cabsi ay dadka qaar dareemaan oo yacni dadka aan wariyaasha ahayn u muuqanayso oo ay ku shaqeeyaan, muxuu ahaa, dadka wiilasha iyo gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho. Halistaas adi ma kuu muuqanaynin miya?
Wallahi xilligaas iima muuqanin, laakiin hadda way ii muuqataa. Hadda meelay wax ka dhaceen way adag tahay inaan tago.
Maxay tahay wax iskaa bedelay farqiga u dhexeeya?
Wallahi magaaladan sidii hore ahayn aan umaleynaa.
Marka nabadiyaa lala qabsaday hadda.
Ya.
Nabadiyaa hadda lala qabsaday. Wixii yaa la iloobi.
Markas amay nabad jirtaba.
Haye.
Wax badana hadda isbedelay sidii hore.
Waxaa ka wadaa micnaha waagaas
Markaas waagaas xuduudaha kala xirnaa.
Xuduudaha way kala xirnaayeen. Midda kale, dagaalo Foolku foolan way jireen, soo ma?
Waagaas waxaa waa laisma soo dhexgelaynin. Ha, dagaalo foolka fool way jireen. Meelaha dagaaladu ay ka socdaan dadku ma ayna aadeynin. Kaliya waxaa aad waxaad ka cabsanaysay uun xabad wiifta ama ay kugu dhacdaa ama bahalkii maxaa lahayay Wax saasa hoobiye soo dhacay, waxaasaa laga cabsanaya.
Mhm.
Tan kale waxbaa kala xirnaa, xuduudaa kala xirneedoo dadku iskuma dhex jirin oo meelaha qaar la iskuma gudbi jirin.
Mhm.
Aduu haddaa gedigaas ka shaqaysid, meeshaadaa ku ekaanay, anna meesheedaan ku ekaana.
Sax. Sax.
Waa tusaale ahaan, inkastoo anaga warbaahin madax banaana u shaqeynaynay, meeshaan doonay, inkastoo aan maraynay inta badan.
Mhm.
Haddana hadda waxaa moodaa wax badan inay hadda isbedeleen. Hadda waxaa waaye waxaa is leedahay amniyaa waa magaaladu isbedelaa ku yimid oo amniyaa dhacay oo adi dhan waa is dhigana.
Mhm.
Haddana waxaa arkay qof saaxiibka oo lala kacay.
Mhm. Wabaas.
Marka xaaladdu sidii hore ma ahan. Midda kale, meel markuu qarax ka dhaco, markii hore qaraxyadu naguma aysa badneen, dagaal unbaa socday foolka foola.
Mhm.
Hadda maanta hadduu meel qarax ka dhaco oo aad istiraahid meeshii tag, waxaa suuragala alaab kaloo meesha ku baakineed inay hawada gasho.
Mhm. Waa gartay. Waayahaas anigu waxaan ka mid ahaa wariyaasha shaqeynayay, adigu waad ka mid ahayd, dad badan oo wariyaalana waa ay jiraan. Waxaa jiro
Adile wax cabaysa, anna markayga cabaa.
Way caabi kartaa. Anigu muxuu ahaa inta badan waxaan xooga saarayaa sidii bulshada Soomaaliyeed aan xogta iyo wax badan oo xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka inaan bal gaarsiino.
Aadna kuwaa goormaa lagaa soo guraa haddaba?
Waa diyaar, anigu waan leega guri, waan leega sii gurayaa.
Haye.
Bal waxaad ka warantaa su'aal waxaa la isweydiiyaa: dowladihii hore waxaa jira xiriir kala dhexeeyay dadka wariyaasha ah, gobolka, saraakiisha militariga, booliska, dhan walba waxaa jira contactiyo iyo wicitaano iyo xiriir joogto ah oo ka wada dhexeeyay. Ma jiraan xogta ku aadan in dowladihii dambe iyo saxaafa suxufiyiinta madaxa bannaan ee Muqdisho in xiriir dhaba uusan ka dhexeynin, oo taana ay keentay in walwal iyo walbahaar xoogan uu soo wajaho ama dayac uu ku yimaado dhanka amnigooda?
Walaahi waa suuragal. Hadda ma jirto horta wax xiriir oo warbaahinta iyo dowladda ka dhexeysa.
Mhm.
Xafiisyadii inta badan wararka warbaahintu ay u aadi jirtay, hadda waxaa wararkooda Gmail ku soo koobmay.
Mhm. Mhm.
Maba aadaysidba.
Sax.
Qofka wariyaha ah gurigiisa ka soo shaqo tegay, inta badan waxa warka laga helaa Muqdisho markii la joogo waa dowladda waaye.
Mhm.
Haddii wararka kale arrimaha bulshada iyaga gooni waaye ee wariyo inuu isagu isu xilqaamo sameyntiisa laga rabo.
Mhm. Mhm.
Dowladdii markii la yimaado waxaa waaye wararkeeda waryuhu wuu imaan, Gmailkaasuu sugaa, Gmailkaas wixii war ugu soo dhaca. Wax xiriiroo marka saraakiishii amniga,
Waa gartay. Mhm.
wasaaradihii, wax xiriiroo warbaahinta kala dhexeeya ma jiro xilliga.
Mhm. Taana waxaan isdhihi karaa waa wax loo baahan yahay in xilligan amaba xilliyadii ka sii horeeyaba warbaahinta, suxufiyiinta iyo weliba saraakiisha ka shaqeeya amniga inay si rasmi ah isugu wada xirmaan, sababtoo ah markii
Maba la yaqaanay, ani hadda qaarkood maba garanayo.
sababtoo ah markii qofka wariyaha ay halis amaba marxalad ay soo wajahdo, wuxuu u baahan yahay cid uu la xiriiro oo uu kala hadlo marxaladda uu ku jiro.
Ha.
Aniga hadda dowladdii Sheekh Shariif ay ugu dambeysay, saraakiishii, guddoomiyaashii degmooyinkii, dhinac walba taleefon aan ka haystay, wasiiradii, xildhibaanadii, taleefonkan caawa waco, gurmud haddaa u baahdo waa la iisoo fidin karay. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan arkay xafiis aan waco, guddoomiyaasha xilalka waa laga wada qaaday, muxuu ahaa saraakiishii waa laga wada qaaday,
Ha. Guddoomiyaal diaspora la keenay.
muxuu ahaa ii sheeg, wax walba way isbedeleen, ma fahantadi?
Ha.
Marka haddii wax laysoo waco, Nimco iyo Balaag iyo laan wici karaa ma ogi, sarkaal aan wici kara ma jirin.
Ha.
Nimco Maxamed Bashiir, runtii anigu xog badan ayaan ka hayaa muddadii aad shaqaynaysay. Waxaad ahayd gabar aad u dadaal badan, ilaa haddana waa aad tahay. Boosaska iyo kaalinta aad ciyaareysana waxaan dhihi karaa nin raga unbaa ka soo bixi kara, gabar kama soo bixi karto.
Way ammaanaysaa.
Ammaanna igama ahan, runtii keligeeda ma ahan. Waxaa jiro gabdho muxuu ahaa ishe ka shaqeynaya warbaahinta oo aan isdhihi karo allay lehe muxuu ahaa kaalinta ay ciyaarayeen ma ahayn kaalintii loogu talagalay gabar, ee waxay ciyaarayeen kaalintii nin raga loogu talagalay, geesinimada, dhabar adeyga, kartida, dhan walba. Runtii waxaan isdhihi karaa waxay ahaayeen gabdho aada u soo dhabar adeegay. Annaga xusuus gooni ah, marxalado kala duwanna aan muxuu ahaa isheeg iskula jirnay. Annaga waan xasuusanaa, laakiin bulshada inaan xilliyada qaar la wadaagno waa muhiim. Marka laga soo tago dhacdooyinkaas, waxaa jiray Gobollo aad muxuu ahaa ii sheeg shaqooyin u aaday oo dhacdooyin aad kala kulantay, gobolladaas dhacdooyinka aad kala kulantay, dhacdo aad si gaara u xasuusan karta ma ku jirtaa iyana?
Haa Koronto, dabcan haddii la yiraahdo Muqdisho adoo ku nool dhacdooyinkii kusoo maray ka sheekee, waxaa waaye iska tiro badan yihiin. Sheekana sheeko kale, sheekooyinkuna way isfurfuraanba. Waxaa jirtay dhacdo kale oo nagu qabsatay inta u dhexeysa Balcad iyo Muqdisho, degmada Balcad iyo magaalada Muqdisho. Maalinkii la qabtay degmada Balcad yaa waxaa tagnay anagoo koox wariyaala ah. Markaan tagnay magaaladii, markaan tagnay oo wixii soo duuduuban oo saraakiishii meesha cod uga soo qabsanay, yaa xilli galabgaabada yaanu damacnay inaan soo laabano. Allah u naxariista abaanduulihii ciidanka xoogga Jenaraal Dhaga Badan baa wuxuu noo sheegay inuu soo socdo ra-iisul wasaare xilligaasi Cabdiweli Gaas inuu soo socdo. Bes annaga marka waa la socotaayoo markaad war soo qabatid oo warkaaguna uu yahay war oo baalki maxaa lahay lagaaga loo baahan yahay uu yahay, markaas waxaa is leedahay ka gaarsii. Waxaa u sheegnay marka generaalka inaanaan ra-iisul wasaaraha sugi karin, warka uu naga daahaayo, inaan ka gaarsiino wararka halka saacna aan rabno. Bas laba gaari oo ciidan uu nagu daray, annagana markaas laba gaari aan wadanay kooxdeeni wariyaasheeda. Wax yar markaan soo soconay oo adi aanaan Balcadba si fiican aanaan uga soo dhammaanin, adu dhinaca si fiican uma kala aqaanay, adu wax yar markaan soo soconay yaa waxaana qabsatay rasaas Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Jidgooyo.
Haa. Alleen koox malaha kolonyadii ra-iisul wasaaraha sugaysa leen dhexda u galnaba.
Haye, cashir.
Haa.
Haye.
Meeshaa cashirna loogu dhigay. Gaarigii aa saarneen xabadii meel walbay uga dhacday, laakiin dad aada u nasiib badana ahayn. Ilaahay waxbana ma gaarsiin.
Tiina wax ka dhinay.
Haa, teen wax ka dhinaa. Labadii gaari oo ciidanka ahaa ee nala socday labadiiba dagaalkii ay galeen. Meesha waxaa kusoo haray labadanadii gaariyaa meesha kusoo haray. Labadii gaari annaga xitaa ma aanan xusuusan inaan ka degno. Darawaladii iyaga dhan way wada naxeen, baabuurtii way iska wada damiyeen, baabuurka ku wada dhex jirnaa, meeshaa ka wada dhex qeylinaynaa. Hal qof baa kamid ahaa oo dadkii xilligaas gaariga naga saarnaa, yaa wuxuu ka watay bastoolad. Kiina bastoolada anuu dusha ii saaray.
Rid camal miya?
Maxaa ka aqaanaa, bastooladiisii anuu dusha ii saaray. Marka arkaa dhahay, "Maxaa kugu dhacaaday? Baasha maxaa ii dul saartay?" Annaga waa qabtee, darawalkiiaan kusii tuuray. Baasharta iyadoo la tuurtuura, qofba qof ku tuuraya igu dambeysay.
Macnaha qaabka loo ridi ma lagu wareeray?
Ee kii watayba hadduu ridi waayo, yaa ridaay mar oo yaqaana qaab loo rida?
Adiga kor maxaa ugu ridi weyse?
Maba aqaanaba, weligeeba gacanta xitaa ma saarin.
Haye.
Waxaa dhacday marka anagoo yaaban oo meeshii ku dhex jirnaa, mar dambe darawalka wuxuu dhahay, "Baabuurka ka dega, baabuurkan haddii oo hal qori lagu soo rido bas waaye." Baabuurkaa ka degnay, wadadii bacaaday ahayd meeshaas seexan anaga dhan. Waxaa nagu yimid kolonyadii ra wasaaraha, ciidankii AMISOMta, iyagoon waxba wareysanba baabuurtii oo labadanadii gaari oo jidkii dhex yaal iyo anagii oo dhex jiifna markay arkeen, waxay bis dhaheenba jidgooyaa laidiin dhigay. Waxay haayeen ay nagu shubeen ayagana.
Adinkiina?
Anagay nagu shubeen.
Haye.
Waxay haayeen markay nagu shubeen, anagii oo yaabano, bismillah, oo Ilaahay uunu xabadaha la ridaayo uu naga leexinayo, qofnana uusan waxba ku noqon. Ciidankii nala socdayna hawdkii galaan, qoladii kale hawdkii la galeen. Ciidankii hawdka ku jirana waxay haayeen ay kusii shubayaan AMISOMti, annagiina waa nagu shubayaan.
Haye.
Baa Ilaahay amarkiis mid noogu feera weynaayo noogu dheeraa baa intuu istaagay uu shaarkiisa siibtay, uu shaarkii kor u lulay.
Haye.
Sidii odayaasha markii dagaal markuu dhaco nabadoonada cimaamadaha lulaan soo lama dhihi jiro. Shaarkiisii kor uu saan u dhahay, markaasuu kor u warfiyey. Waxaana arkay marka ciidankii iyo saraakiishii Soomaalida oo kolonyada la socotay yaa waxay dareemeen meesha dadkan jijiifa annagii nama garan karaan oo xoogaa ay noo jiraan, dadka meesha taagtaagan iyo kuwa jijiifaaba inay yihiin.
Maqribna wuu soo dhawaa.
Haa, maqribna wuu soo dhawaa, inayna ahayn dad dagaal u socda, xabadna xagganaga ayna ka yeereen, xabadna anaga marideen, xabadda hoodkay ka dhaceysaa. Bes markaasa xabadihiina laga joojiyey. Qolada saraakiishii nimankii gaalada la hadleen, xabadihiina laga joojiyey, way noo soo dhawaadeen. Waa xasuustaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir way soo degeen, way yaabeen wallaahi markay arkeen inaa anaga inaa wax meesha jiijiifo.
Halis.
Halistii ugu xumeed, waraabe afkiis oo Ilaah naga badbaadi. War waxaana la dhahay, maxaa idinku dhacay xilligan?
Ani Halista hadda aad ka sheekeynaysid, halis lamida maalin la igu dhacday markii Ceel Wariiri, ceel la dhaho oo Marko lambar 50 dhinacaan ka jiraa la qabanayo, ayaa waxaan la socday gaariga, waxaan saarnaa Aljaziira, kolonyadii AMISOM, dagaalka frontlinekii. Wax gaari oo naga horeeya male, halka gaari Aljaziira waxaa saaran
Aljaziira maalintaan uu nala socda.
Hal bistoolad, hal qof oo hal bistoolad wato oo keliyaha gaariga saaran. Aniga markaa arkay, war aaway, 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 intay ka baxeen, intay ka ordeen, intay ka ordeen la leeyahay, gaarigeen le kaamirooyin iyo waxaa la wadanaa hal bistoolad bis. Micnaha ciidan nagama horeeyo. Waxaan dhahay, ani waa degaa, bal maxaa iga keen, waa degaa.
Bistoolad maxaa u qabsan?
Waxaan sameeyey, gaarigiiaan ka degay, waxaa istaagay jidkii bartamihii. Askarta AMISOM ee frontlineka dagaalka hogaaminaysana ma ogo ina anaga ka horeyna, ma oga. Waa micnaha goob cusub oo hadda kadib la qaban rabo. Waa jidkiyaa istaagay. Muxuu ahaa, ii sheeg, askartii markay arkeen inaan jidka taaganahay ayadoo xabad leegu soo furi rabo, waxaa lahay, muxuu ahaa, ii sheeg, ka jooji, kaamirooyin iyo waxbuu wataa, waa dharka aa watana way xasuusteen, ka joojiyaa lagu dhahay. Taliyihii AMISOM as dhahay, waa la joojiyey. Markay joojiyeen, muwaalantay dheheen, walba xitaa haddaad dhimanaysid gaarigaas inaad la dhimatid ay ku ahayd, inaa meeshaan cidladaa keliya istaagtid, intana halisa ugu jirtay, annagana halisa noogu jirtay.
Adigu waxaa rabta marka inaad kolonyada AMISOM sugtid oo soo raacdo.
Inaa ani Kolonyada sugaan rabaa, laakiinse kuma fekerin halista ay leedahay meel cusub oo hadda la qabanayo.
Inaad keligaa dhex istaagto.
Inaan keligay dhex istaago. Waxaa kaloo iyana jirtay isla maalmahaas weerar oo Bufo, ileen qisooyin xusuusta wariyaha iyo xiisaha wararka wareysiga marka laga soo tago, anna qeybaan ka ahay. Waxaa jirtay muxuu ahaa, Bufo meel la yiraahdo, hadda magac kalaa loo bixiyay miyaa, ma aqaanee, Marko iyo waxay udhexeysaa lambar 50. 2 maalmood ayaa jidka lanagu haystay. Waxaa la soconay wasiirka arrimaha gudaha, markaas waxaa ahaa Cabdikariin Guuleed, hidaha iyo wasiirka muxuu ahaa, isheeg, Abyan, Cabdullaahi Abyan wasiirku ahaa.
Ma xasuustaa, waa duqoobaan.
Diinta miyaa, ma aqaano, awqaafta.
Diintii oo qabta maxaa furunta geeyay?
Maya, Marko ayaa waxaa lagu qabanaya barnaamij oo odayaal dhaqan iyo wax saasa, markaasaana la qabtay. Maalina, muxuu ahaa, ii sheeg, ugu horeysa miinaan lagu bilaabay. Marka arrinta aan ka wada waxay tahay halista qofka wariyaha ah. Waxaan ku keenay sheekadii miina isku tutuurka bistooladda.
Bistoolad.
Ha, waxaan nahay 100 gaariyaan nahay oo AMISOM iyo wax walba ah. AMISOM way dagaalamayaan, ciidankii Gaashaan way dagaalamayaan, laakiin ciidankii Booliska.
Gaashaan. Gaashaan waa ciidanka ugu fiicnaa xilligaas.
Ha, ciidankii booliska iyo ilaaladii kuwii ahaa iyo kuwo kaloo nala socday oo isku dhex yaaceen. Hal gaari dhan ciidankiisa intay toos gaarigii dhex seexdeen, gaarigii hoostiisa seexdeen, ay ayagale gaarigoodii taayirada iskaba bujiyeen. Mid ka mid a waxaan ku xasuustaa wuxuu ridayaa dabajeex, wuxuu leeyahay, filimkaas YouTube-ka ku jiraa, weerarkii Buufo wadaa ku qortid, wuxuu leeyahay horteeda mar xabadani saas u tuuraya dabajeex hortiisa marka aan maro lugaheyga waa ku daayeeno gagagaga, horteeda marna uu leeyahay, wuu isku dhex yaacay, wax kale maaha. Waa maalintii Cabdiraxmaan yar kaamirmaan u ah Horn Cable uu ooyey, uu dhahay hooyadee rabaa u dhahay. Faadaade maalintii.
Ayaanta buskudkii malaayga isku cuni jirteen miyaa dhowrka maalmood?
Maalintii Labaadna Marko iyo Muqdisho meeqaa loo socdaa?
Xoogaa loo socdaa.
3 saacadood iyo wax lamid ah loo socdaa. 12 saac ayaa waxaan kasoo baxnay Marko, waxaan tagnay Muqdisho 1 saac habeennimo. 12 saac subaxnimaan kasoo baxnay. Maalintii oo dhan qoraxdii soo baxday jidkeena noogu soo baxday, jidkeena noogu dhacday. Markii dhaawacyadii maalintii labaadna jidkaa noo galay, maalintii koowaad jidkaa noo galay, laakiin maalintii koowaad xabado iyo laba saban iyo wax saasay ahayd. Marka qisada waxaan ku keenay qalqalka marka meel ay wax ka dhacaan ee lala kulmi karo. Haye.
Xilligaas laakiin saraakiishii ciidanka hogaaminaysay iyo isla ciidankuba wada libaaxyay ahaayeen.
Geesiyaal ay ahaayeen. Allah u naxariistay dhaga badan runtii.
Dadaan dib u laabanayna.
Dad badan oo weriyaal ah oo Muqdisho ka shaqeynayay xusuus badan ayay u hayaan.
Aad iyo aad.
Haliyeeyo badan, muxuu ahaa, ii sheeg, way ka go-nayd runtii inay wax qabtaan Inkastoo cuuryaamin ay jirtay oo mar walbaba horumar la gaaro la bedelayay saraakiisha qaar si loo hakiyo howlgallada, oo aanan ogeyn meesha ay hagardaamadaas iyo lugooyadaas ka socoto. Laakiin runtii intii geeriyootana saraakiisheenii Allah u naxariisto. Ciidanka militarigana runtii waa kuwa wadanka, muxuu ahaa ii sheeg, wax badan usoo qabtay. Ciidanka Gaashaan ayaga naftirkooda runtii waxay ka mid yihiin ciidamadan aadka u xasuusano oo wax badan aan muxuu ahaa barnaamijyo fara badan iyo goobo fara badan oo furma ah aan kusoo wada jirnay. Nimcaha Maxamed Bashiir.
Gaashaan xilligaas waxay wadan jireen lix gaari oo u dhiganta 6000 oo gaari. Iyagiyo ciidankooduba awoodda ay lahaayeen.
Nimco, furmihii la tegi jiray oo kale, tusaale ahaan, meelo waxaa jira godad waaweyn laga qoday oo furmo ah.
Oo la dhex socon jiray.
Adna waxaa wadata goono, ileen inta badan Muqdisho gabdhaha muxuu ahaa goonooyinay ku shaqeynayeen.
Xilligaasaa xilli Goone ahayd waa la yaryaraa soo.
wariyayaasha. Marka sidee godadkaas iyo waxaas ku mari jirteen?
Wallahi waa xasuusataa un kale saa uga boodi jiray iyo saa u dhexmari yaa saa u dhexmari jiray, saa uga boodi jiray. Intaba waa xasuusataa.
Wallahi marxalad.
Hal dhacdaan soo xasuustay. Siciid, adi qofkii la socda, adi muwaartad kahor war dhiig le dabaqa markaa kasoo tuureyseen.
Aniga iyo Saciid isla soconay. Waa kaa.
Dhacdadaas nooga dhac.
Dhacdadaas waxay ahayd, waan baxnay, xabadda waxay ka socotay jidkan oo muxuu ahaa ii sheeg, jid Mareexaanka la yiraahdo iyo jidka Holwadaag iyo adiga saas dowladda maysan gaarin markaas.
Jid Mareexaan.
Holwadaag iyo dhulkaas maysan gaarin. Marka dabaqyadaas u dhow ayaa maalinkaas la qabsaday, ilaa iyo jidka oo Sanca ilaa laga tagana dagaalaa ka socday. Marka ay sheeg wariyaa waxaana hogaaminaysay Deeqo Cabdiqaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Warta
Runtii waxay kamid ahayd guddoomiyaashii geesiyaashii oo wax badan Muqdisho.
Halyeeyadii, si fiican.
Kuwa hadda jira horta haddii la soo celiyo marxaladahaas ee la yidhaahdo ka shaqeeya la dhaho, maalin caday Muqdisho isaga soo tegi lahayn saan maleyna.
Xarunta degmada Warta Nabadaba xilligii Deeqa ay ugu dambeysay.
Aa tagtaba.
Ha, aan tagaba.
Ha, haddii oo aa wax soo celinaysiin yaaqay guddoomiyaasha degmooyinkii oo muxuu ahay, hal Jacfar hadda lasoo celiyey, ma lagu sheegay?
Ha, Jacfar waa Axmed Daaci iyo Deeqo iyo gruub badanaa loo baahan yahay.
Hal Jacfar waa lasoo celiyey. Axmed Daaci, Deeqo, muxuu ahay ii sheeg, waxaad soo celisaan Jurus iyo adiga Tiimkii iswatay oo dhan hal mar noo soo celiyo Muqdisho, ha noo hagaajiyaano, muxuu ahay ii sheeg, jawi macaan ha kusoo celiyaan, kadib ciyaalka kusoo celiyo.
Muxudiin Jurus.
Aniga saasa idin dhihi lahaa, waa iga tala le taasna. Waxaa dhacday marka dabaqa waa wuxuu buu leeyahay banaanku wuxuu ku leeyahay jaranjaro wareega. Jaranjartii wareega ahaa waxaa fuulay Cabdirasaaq Luga Dheere oo Radio Muqdisho ah, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, Siciid Xaamuud iyo laba askari oo ciidamada dowladda ah.
Africa.
Shantoodaas waxay fuuleen kor. Inta ay fuulayeen oo dhan shib baa loo dhaxaa, loo aamusay. Annaga hoosaan joognaa.
Hay, meel dhinac kalaa joogtiin laakiin.
Maya, meesha jarjarta laga fuulaya aan taagana anaga. Mar allaala markay fuuleen ee waxay bilaabeen inay wixta tilmaamaan. Waxaa socotay duqeymo meelo lagu sameynayay inay tilmaamaan. Dabaqa ku dhegnaale lasoo fuulano.
Allahu akbar.
Ha, markii dabaqi lasoo fuulay, madaxa horta qaab loo qaada malaha. Nin walba bahalka maaragtay dabaqa meel yar oo jilbaha kuu joogaan oo qof walba isku qariyay. Askariga kor saaran xabad ma tuuri karo, annagii xabad ma tuuri karno oo ciidankeena hoos noo joogay. Waxay noqotay meeshii in muxuu ahaa mana fuuli karno jaranjarti, waa banaan oo cidlaha loogu jeedaa. Waxaa soo bilaabay Luga Dheeraa, soo bilaabay orod soo tuuray, ila qof caataa waa mugtahay, dhag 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 dhag, banaanku imaaday, xabaddu ku socoto imaaday.
Adeer Afrika yaa soo dejinaya.
Saciid Xaamuud asagana ya oo issoo tuuray. Yarkii kaamirmaanka ah oo muxuu ahaa Somali Channel ka shaqeynaya oo issoo tuuray. Ilaahay amarkiis haddii ay nololi ku
Siciid ma lasoo tuuray mise waa lasoo tuuray?
Asaa issoo tuuray. Asagaa issoo tuuray. Micnaha wuu qalqalay.
Laakiin ani sida uu iigu sheegay, wuxuu yidhi markuu istuuray ninka la dhaho Luga Dheere iyo qoladii waxoogaa way nagu soo sikadeen uu dhahay. Markay soo sikadeen oo meeshii xabad la joojin waayo ba wuxuu yidhi Africa ay qabta wuu soo gami, wuu igu baroobeynaya wadada.
Taasna muxuu ahaa ii sheeg, ilamuusan wadaagin, anaa la socday oo isa soo tuuray. Ilaa amarkiis markuu dhici rabo, dhulka uu ku dhici rabo, ayuu gacan iska taagtay oo jaranjartii hal xabo ka mid ah Uu qabsaday dhulka sidoo jag kusoo dhaha. Cabdicasiis Africa isagana waa soo degay ayadoo muxuu ahaa ii sheeg xabaddu ay ku socoto. Runtii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed furamo badan oo la qabtay, goobo badan oo muxuu ahaa ii sheeg dagaalo ka dhaceen,
Ninka noogu culus oo haddana noogu fudud oo ahaa.
Halis fara badan runtii wuu usoo joogay, wuu soo jabhadeeyey. Haddii taliyo qof laga dhigaayo hoggaan oo muxuu ahaa ciidan, haddii wax laga dhigaayo, wuu u qalmaa taliyaha ciidanka xoogga dalka hore u qalmaa.
Dhibaata noo geystay inuuna xirxir maartaa maalin cad.
Waxaan la xirxira ah xabsiga wada gallo, laakiin runtii dadka xilka u qalmo iyo in muxuu ahaa ii sheeg mas-uuliyad loo magacaabo, wax badan ay qaban lahaayeen isleeyahay ayuu ka mid yahay. Wax badanna waa uu soo qabtay, annagaana goobjoog u ahayn run ahaantii. Xoogaa waa muxuu ahaa marxalad iyo jawi ayaa idin gelinay. Barnaamijkan waa Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka. Nimco, marka laga soo tago dhacdooyinkaas iyo murugadaas iyo barnaamijyadaas oo dhan, waxaad ka mid ahayd saxufiyiintii magaalada Muqdisho ka howlgalay. Ma jirtaa dhacdo kugu qosolka badnayd, maadaama aan murug kasoo sheekeynay, dhacdada kugu qosolka badnayd ee aan la wadaagi karno ee bulshada ay xasuusan karto iyana?
Hal dhacdaa jirtay oo iyada laftirkeeda dhinacna qosolay ka lahayd, dhinacna murugay ka ahayd. Waxay ahayd 12-kii, xilligii oo doorashada lagu jiray oo Xasan Sheekh uu kusoo baxay. Waxaa usii soconay marka hoolkii oo doorashada usii soconay. Waxaa dhacday marka waxaa saarneen basaan saarneen. Basaan saarneen, baska waa ogeedoo waxaa la iska qaadi jiray meel oo adiga xoogaa u jirta oo hoolka meesha uu shirka ka dhacay yaa wariyaasha laga qaadi jiray iyo ergooyinka oo dhanba. Bas anagoo marka jiiradii hoolka waxyar markaan u jirno, meeshii oo iskool bulisiya dabcan doorashada ay ka dhacaysa, waxyar anagoo u jirno, yaa nin jiisa oo laba birood ku boodaya yaa wuxuu kasoo baxay dhinaca kale wadadii, dhinaca anaga ka nimid maayna dhinaca kale uu ka yimid. Markuu ka yimid, askartii meesha taagneeda ninkiina istaajiyaan isku dayeen. Wuu diiday, wuu soo socdaale ninkan. Ilaa inta ergadu ay ka xarooneysana dhaqdhaqaaq arta baabuurta iyo waxaasoo dhan ma aysan jirin wax maraay, dhaqdhaqaaqa dadkana wadada mamnuucay ka ahayd. Wuu diiday marka inuu istaago wuu diiday.
Haye, adinkana waa ujeedaan?
Annaga waa ujeednaa. Inuu istaaga markuu diidaya, askariyaa xabad ku dhuftay, lugtii fiicnayd xabad uga dhuftay. Ninkii wuu dhacay. Markuu dhacay wuu qayliyey, wuxuu leeyahay marka in la badbaadiyo uu codsanayaa. Ninkii wuu qayliyey, annaga baskiyaa ku jirnaa, waa yaabanaha. Markaasa waxaan leenahay askartaan dhib badanayaa qe, ninkaan may badbaadiyaan, xaasiisanaya nin jiisu xabad kusii dhufto wababa, waa qaylinoynaa. Saa u qaylinayna ninka waxaa aragnay baskiina wuu taagan yahay, maba uusa soo dhaqaaqinba. Xabadii markay dhacday baskeenina wuu istaagay, muuna dhaqaaqin. Ninkiina meeshuu ku rafanayaa. Anaga intaa doonaynoo lahayn ninkaan askartu may badbaadiyaan, ninkii hawada gala aragnaa.
Gow.
Gew. Markaasaa hal mar waa yaab. Markaasna qaarkeen waxaa isku dayayna inaan gaadhiga ka degno, laakiin darawalkiyaa diiday inuu albaabka naga furo. Inaan gaadhiga inta ka degno askartaa u tagno oo ninka aan caawinaa rabnay. Bas waxaa dhacday marka ninkii hawadu galaba.
Oo isqarxiyey.
Haa, hawada markuu galay ani maxaa ku shalaay mataqaanaa? Cameramanka ku canaantay, kaamirada maxay kuugu furnaan weysa doofaar?
Ay kugu shidnaaweysa.
Haa.
Dhacdooyinka iskuma kaa toosayaan.
Kaamirada inay kugu
Siciid Xaasla ma aha, Siciid Carab ma aha.
Walaa u maleynaa Siciid Carab waa fakarnaa.
Muxuu ahaa ii sheeg.
Waxaa ku canaantay niyo maxay kaamiradu ay kugu shidnaan weysay.
Goobaha qaarna Goobaha qaarna sheekooyin fani faniyaa
Ma is like filim qurux badanaa nagu dhaaf samee.
Ha, horta horta ninkii Horta ninka kaamirista ahaa maaragtay iyo qofka wariyaha ah inta badan muxuu ahaa dhacdo hadday dhacdo oo weliba warbaahin muuqaala uu ka shaqeeyo, wuu jeclaan lahaa inuu clip ka helo, video inuu ka helo.
Like waana lagu qabsan lahaa haddii la doono.
Marka taasna waxay ahayd qiso kamid ah qisooyinkii Nimco wax badan usoo.